Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ardada sida wanaagsan oo sharafta leh oo mas'uuliyadda iyo qaangaarnimadu ay ka muuqato oo u soo gudbiyey cabasho ay ka qabaan qalad ayagana laga galay, waalidiintoodana laga galay, mustaqbalkoodana laga galay. Run ahaantii arrintaas waa la soconnay markii social mediyaha qishka muxuu ahaay laga soo qoraayey. Aniga naftigayga waa arkay. Runtii waxaan u haystay dacaayad iyo borobogaan la borobogaanaayo wasaaradda waxbarashada ama dawladda ama bahda waxbarashada. Intaasna imtixaanku waa socday. Waxaan la yaabanaa haddiiba qishki uu socdo oo la og yahay oo social media uu ku jiro, sababta imtixaanku u sii socday oo inta maaddo aad sheegteen, lix maaddo soomaa intaad gasheen, sababta oo u sii socday ma gara karno. Waxaa kaloo haddana aanan gara karin markii la joojiyey, go'aanka lagu joojiyey iyo sida loo joojiyey iyo la tashi la'aanta iyo naxariis la'aanta aan la fiirin ardadu dhibaatada ay soo mareen. Kulligeen arda waa soo ahayn. Idinka nasiibaabaad leedihiin, hadda nal ayaa wax ku barataan soo maaha? Annaga faanuus oo weliba nafto lagu shidaaya wax ku soo baranna. Waa ognahay dhibaatada ay leedahay, xanuunka ay leedahay imtixaan loo diyaargaroobo. Sidaas daraaddeed ma aqbali karno mana yeelayno sida ardada loo galay. Adinka hadda muxuu ahay si wanaagsan ayaad ku soo gudbiseen shucuurtiinna. Meelo kaleeto oo idila mida muxuu ahay buuqaa ka dhacay, dhibaa ka dhacay. Ardada runtii dadaa ku dhaawacmay magaalada Beledweyne. Haddeertaanan idila hadlayno bannaanbaxyo idinka kiinna ka weynaa ka socdo. Mas'uuliyad darrada intaas la eg iyo muxuu ahay ka warqabid la'aanta intaas la eg iyo go'aan qaadashada intaas la eg runtii waxay nagu tahay jowrfal iyo xadgudub. Sidaas daraaddeed si arrimahaas loo saxo, ciidamada ammaanka oo Hirshabeelle jooga waxaan farayaa inay tixgeliyaan muxuu ahay xaqa ardadu ay u leeyihiin inay shucuurtooda si nabadgelyaa ku soo gudbiyaan, kana ilaaliyaan wax alla wixii xuquuqdooda ku muxuu ahay ku xadgudbaayo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka warqabtaan oo aad iska celisaan qofkii idinku soo dhex dhuumanaayo oo raba inuu magaciinna faldembiyeed ku geysto. Intaas waa ku filantihiin soo maaha? Waxaa kaloon faraayaa dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaahi calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda. Meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nagu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado. Ciddii waxaas gaysatay oo intaasoo dhibaataa samaysay in wasaaraddii weli wax la xisaabtana aanaan ka maqal. Qofaa cudurdaar ka bixiyey, qofaa shaqada looga ceeriyey, qofaa la xidhay, intaasba ma maqal. Waxaan rabnaa si degdega la xisaabtan muuqda oo ciddii dembigan gaysatay lagu abaal marinaayo oo ay ku qancaan waalidiinta oo ay ku qancaan ardada oo ay ku qancaan mas'uuliyiinta. Degdeg ayaan u rabnaa. Arrinta waxbarashada waxaan idiin sheegayaa xanuunka idi haayo iyo dhibaatada idi hayso waan maqalnay. Waxaan degdeg u magacaabaynaa guddi ka kooban ardada, waalidiinta, maamulka, bahda waxbarashada iyo in alle intii muxuu ahay culamaa'udiinka, in alle intii ka naxayso dhallinyarada iyo waxbarashadooda. Annagoo ka war sugayna guddigaasu wixii ay soo saaraan, hal shay waa idinka ballan qaaday. Maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah dowladda Hirshabeelle. Waxa laga qabanaayo iyo go'aannada la qaadan doonane waxay ka dhalan doonaan la tashiga aan la samayno guddigaas.
Sidii ay talo noogu soo jeediyaan, sidii ardada u roon, sidii mustaqbalkooda u roon, siday caddaaladdu ku jirto markaan fiirinno ayaan go'aan ka qaadan doonnaa. Laakiin waxaan idiin ballan qaadnay waxbarashada Hirshabeelle mas'uuliyaddeeda Hirshabeellaa iska leh. Wixii dawladda dhexe aan ma taqaannaa ku ammaanaysannay oo aan rabnay inay maxuu naga kaalmeeyaan waa ku fashilmeen, mana ka yeelayno, mana ka aqbalayno arrintaas. Ku seexda, ku dega, ku qabooba, waxbarashadiinna halkiinna ka sii wata. Go'aan degdegana waad naga heli doontaan insha Allahu.
Waa qaar ka mid ah ardaydii laga hakiyey imtixaanka shahaadiga ah oo maanta Beledweyn ka dhigay banaanbaxa ay kaga soo horjeedaan go'aankii ay dowladda Soomaaliya ku hakisay imtixaanka shahaadiga ah oo socday muddo 3 maalin ah oo lasoo dhaafay. Intii banaanbaxa uu socday waxaa dhaawacmay laba ruux oo mid ka mida uu yahay ardaydii banaanbaxa dhigaysay, kadib markii askari boolis ah uu rasaas ku furay dadkii banaanbaxa dhigayay xilli ay ku hor banaanbaxayeen afaafka hore ee hotel Beledweyne ay ka degan yihiin kormeerayaasha imtixaanka. Qaar ka mid ah ardayda oo aan la hadalnay ayaa ka dalbaday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya in dib imtixaanka aan loogu celinin, islamarkaana halkiisa uu kasii socdo.
Waxaan leeyahay laamaha ammaanka iyo wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay codsigaana hala tixgeliyo. Imtixaankaas waa galnay, sidaan ku galnay labadii maado aan galnay, haddii lakugu daro waa gelaynaa, balse haddii la yidhaha lagu soo noqdo imtixaan ma geli doono. Annaga waa imtixaankii ugu horreeyey oo dowladdu waxay qaaday afar imtixaan, afar imtixaan qaaday. Afarta imtixaan dowlad jacayl aan ku galna ma ahane, ma jirin amni lagu galo. Waxaa jira ardada Beledweyne imtixaan ku gasho waxay aadi Muqdisho waxbarasho u aadaa, waxay waayeen amni ay ku baxaan ay ku tagaan Muqdisho. Oo dowladnimada dadka inay ka hor imaan dad maskax fududaa jiro oo dowladnimada ka hor imaanaya, ay dowladnimada dadka inay ka hor imaadaan ay ku fududahay, ay dhiirigelin sameeyaan, ay dhiirigelin siiyaan, oo codsigeena tixgeliyaan. 70 iyo 37,000 arday anna ay codsigeena tixgeliyaan, imtixaankii saan u galnana uu yahay.
Form fourada sanadkaa qalinjibinayso isaga kasii Hiiraan waxaa naga dilay laba wiil ayay naga xambad noogu dhufteen. Warka waxaan doonaynaa inay Goodax Barre iyo dowladda inay meel loo soo saaraan wasaaradda waxbarashada. Imtixaan dambe ma yeelayno, afarta maada noo harti bas waa ku qanca, wax kale ku qancayna malaha soddonka maalmood.
Wasaaradda waxbarashada waxaan sheegaynaa imtixaan inaan gelayn, imtixaan dambe aanan gelayn. Kii hore markay gateen ay mid kale lacagay rabaan, lacagay rabaan, annagana lacag ma rabno. Waxaan ka xumahay imtixaankii 3 maalin aan usoo jeednay, 3 habeen aan usoo jeednay oo soo galnay, in loo diba ladiigu celinaa.
Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad, oo warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga booliska, ayaa ardayda ka dalbaday inay isdejiyaan islamarkaana ay furaan isu socodka dadka iyo gaadiidka.
Bulshadu intaa way ka kicid yaraa leed, waalidiintiyaa kacay, ardadiyaa kacday, bulshadiina bulshada rayidkaana wax celi karaa ma jiraan hadday kacdood yimaado. Annagoo haddaan booliiska nahay, ilaa saaka ilaa saacaddan waan u dhabar adeegayna inaan dejino xaaladooda, inaan maaragtahay la daad raacno ayaga oona ka hor imaan, inaan waalidnimo wax ugu sheegno, inaan mas'uuliyadaan wax ugu sheegno, inaan dadkii dalka adinkaa iskala nidhaa.
Dhanka kale, taliyaha wuu sii hadlay, waxa uuna xusay in xabsiga la dhigay askarigii booliska ahaa ee dhaawacay laba ruux oo mid ka mide uu ahaa ardaydii banaanbaxa maanta dhigaysay.
Askarta askariga wax dhaawacay waa askari boolisa. Askartii aan ilaalada ugu geyno wasaaradda waxbarashada dadkay soo dirtay ilaalo aan ugu geyno waaye. Asagoo jiifa dhagaxtuur lagu bilaabay, xabaduu sidaas u riday, xabaddiina derbigay ku dhacday, dadaana ku dhaawacmay. Haa, hotelkay deganaya. Waa la dhagax tuuray, dhagax tuurkii xabaduu ku riday, xabaddu derbigay qabsatay, saasay haddana ay ku dhaawacday ardada. Laba ruux waaye, midaa dhaawiciisu xoogaa culus yahay, midna waa fayuub yahay oo garabkaana wax ka gaareen, waana ka baxay isbitaalkaba. Maya, midaa ardaya, midna waa ciyaalkan ciyaal caseeha. Hal askariyo booliiska Soomaaliyeed oo ahay degmada Beledweyne ka tirsan, qorigiina waa ka shiibay, tuutiina waa ka shiibay, waana xiran yahay.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay xalay in la joojiyey imtixaankii mideysnaa ee dowladda ay qaadaysay, kaasi oo saddexdii maalin ee u dambeeyey ka socday qaybo badan oo ka mid dalka. Wasiirka ayaana xusay in 27-ka bishan dib uu u bilaami doono dhammaan maadooyinkii imtixaanka shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee la galayay, isaga oo sheegay in la baabi'iyey natiijadii imtixaankii la galay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii su-aalaha imtixaanka la isla dhex marayay baraha bulshada, inkastoo dowladdu aysan si rasmi ah u carabaabin cidda su-aalaha imtixaanka bixisay.
Waxaa caadi ku soo noqday isu socodka dadka iyo gaadiidka ee Beledweyn kadib markii waddada laamiga ah ee dhex marta Beledweyn qaybo ka mid ah ardaydii banaanbaxaya ay ku daadiyeen dhagxaan iyo sidoo kale taayaro ay ku gubeen, taasi oo hakisay isu socodka dadka iyo gaadiidka muddo ka badan 4 saacadood.